Dagaalo waaye, ninka ku dhibaateeye waaye, saasaa i dhehe. Ceeb waaye waxaasa dhihin. Asaga waajib maxay ku taha? Maasaa i dhale, naxariisi jaceyl ka taa maana ma asa naftarkiisa yaa qasab ku leh? Waa maya. Qabiiltii iyo dadkaygii baaba iga ordee asaga maama oo nin biniaadana oo
Afka dhiiga yaa kaa keena? Sug, afka dhiiga yaa kaa keena?
Aniga abbaay tuusa ista soo bixiyaba. Maxaa afka dhiita afaarahaas istana? Ninay naag waa isdilaan. Ani tuusa iskama soo bixin.
Isma dilaan. Isma dilaan, that's the thing. Mawadda iyo maxabu Ilaahay dhahay, not dagaal iyo isbaaro iyo ilka inaa laisku soo rido iyo gos inaa laisku soo rido. So jini ninka keenaa bixiyo istaahilay.
No, midaan ku sheega horta, abaayo, nin iyo naag waa isdilaan.
Isma dilaan.
Aniga saaxiib ee qalanjaada.
Way dagaaltamaan dheh, dagaal, isfaham daro dheh, isfaham daro dheh, laakiin ninkaada gacan inuu ku saaro bataatanba diinta ma qabto, waa qalad.
No, Maya, horta ila hadal abaayo. Waa qalad, waa sax, taada waa kuu ogolahay, waa qalad inuu dee maaragtay diinta tacan inuu ii qaado ma ahayn. Mar dambana iima qaadayo, qaladkaas wuu ta dhacay.
Insha Allah.
Haddana ani waa u cafiyey qaladkiina, hadda ani waa u cafiyey. Biniaadanta waa qaldamaa, jaanis talaa siinayaa, mar dambana tacan dambe iima qaadayo, saa ku ballanay. Laakiin midaan kuu sheegaa, ase naftirtiisa waa nin biniaadan, ogow. Maanta dhaqashadaada uu leeyahay dhiigtaada ma lahan, laakiin dadtaada dhiigtaaday leeyihiin. Ayata dadtaas qabiiltaas way ku qaldanaayeen inay u dhahaan istayley makuu imaan tarna, way ku qaldanaayeen. Ninkii islaameedna nintaan intoona xataa oona isku dhicin oo xataa waxba aana na tala gaarin toor, xataa weligiisaan uu ii caawin jiray. Meesha iigu ima waa dha waa iigu imaan jiray, weligiisaan uu ahaa. Maalin dhexaas taleefanada markii layga qaadanaya, ase miyuu ila dagaalamay dhe, waa heshiis ahayn ma oo labada martaas habeentii asoo shaqaynayay oo subax shaqata imaada buu booliska ii raacay, taleefanada iga qaato oo iigu soo turjumay. Ma fahantay? Martaas miyaa is dagaashaneen? Martaas aniga soo isku fiicneen intaana dagaalka dhicin bay ahayd dagaalteena. Haye, mar walba saasuu ii caawin jiray, asoo shaqata soo baxay oo danteeda ii raaci jiray. Dadkan qabiilkan aa sheegaysid, aan qiil u raadinaysidna, anoo dabadhoodii eh oo i sheeganayana waa ku caawinayna idhahay, bay ii imaa waayeen ee i dhaheen danteenaa ka badan, waa shaqaynaa, jaanis kuuma hayno. Haye, maantana martaa ninkii ku noqday oo wiilkii aan maciimta baday tarabta biday aan kusoo noqdanay, way mudaaraadayaan, waxay leeyihiin maxaa ugu noqotay tashaatee, waxna markuu qabanaya wadaan meeshaa wax ka heli laheedna, waxba maxaa ugu noqotaa ku dhaheena.
Abaay, rashka mis qabtiin?
Haa.
Okay then, qabiilkaada qasab ma ahan inay ku caawiyaan. Rashkaa laga baahan yahay because isagaa ninkaada ah, Ilaahay mas-uuliyadda isaguu saaray.
Ote hal su-aalaa ku weydiinaa abaayo. Adi hadda midaa ku sheegaa, maanta nin oo saaxiibo tihiin ama isqabtiin ama saaxiibo tihiin iyo nin oo iyo qabiiltaada, dadtaada, dadka kugu dhow, ilmaadeerayaasha, yaa isku hubtaa? Nintaa waa nin biniaadan, beri mataa tegi tiriyo.
Ah, aniga waxaa isku hubaa hortaba hooyaday, nin oo dhan iskuma hubi.
Ootay nintaan shalay adi waxaa yidhahdaa dhibaatuu ku gaarsiiyey, wuu taa tagay ugu dhahday. Shalay markuu dhibaatayda isdagaalayna wuxuu ugu dhufanaya oo aan ta tagay, wuu iga tagatay. Dadkaygii aa u baahnaa inay caawiyaan. Markay dadkaygii waxay ii tari waayeen baa nintii i dhaawacay aan isku dhacsaneen baa asigii miciin baday. Mi fahmus miya? Asigii baa caawinaan iyo miciin aan biday.
Dadkaada way ku dhaheen waa ku caawinaa, laakiin
Ima caawin, ima caawin.
Way ku dhaheen inay ku caawinayaan.
Dirqismaa wadaa.
Fiiri.
Dirqismaa wadaa.
Istaahil, afarta biri kasoo wareegata maalinka jaceylka ilaa maalinta Ramadaanka, intaas oo diyaarad oo libaaxyaala lagugu dhufanayo, ma been baa?
Daarooda ay ugu dhufto ma jeerteen.
Waa inay kugu dhuftaan, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin because ninkooda ayaa kusoo gacan qaaday. What the hell?
Abgaal igu dhufanaa ma
Abgaal ma ayagaa ilkaha kaa soo jibiyeen? Abgaal waa ay kuu siinayaan lacag.
Abgaalta waa dadkayga de, Abgaalta waa dadkayga.
No. Abgaalka jiniga ma keena, majeerteenaa jiniga keenta, majeerteenaa laga fadhiyaa seewa.
Adiga fiiri walaalay, aniga meeda ee Abgaalta waa ku dhalna miidhoobaano, maxay iga daba yuusayaan marka?
Waa lagu dhalay, Waa lagu dhalay, laakiin joog, joog, joog adaa lagaa waaya. Naagta soo joog laga waayana soo jiifa laga helaa.
Walaalay, adig fiiri, adi ani meeg ha ii qaadanin.
Mike ma kuu qaadanayo, laakiin gardaraygu taageer makaa yeelayay.
Joog, meeg ha ii qaadanin. Maya, aniga meeg ha ii qaadan abaayo, ani runtaa ku sheegayaa, fiiri.
Qosolkaas beenbeenta intaa naga joojisid, istaal waa ogtaa inaan ku jeclaa, qofka ku jeclaana runta kuu sheegay.
Maya, laakiin adi Abgaal baa difaacaysa.
Abgaal bilaasha u haysataa. Wallahi Abgaal bilaasha u haysataa. Abgaal kuma dilin, Abgaal kuma caynin. Majeerteen hadday ku soo garaaceen, ma ujeedaa? Then yes, magta waa laga sugaa inay diyaaradooyin soo diro, inay soo diraan libaaxyo, qasab ay ku yihiin because wiilkooda ayaa gacan ku gaarsiiya. Abgaalna hadday ku dhaheen anaka lacagoo kuu soo ururinaynaa, gabar telefoon lagu siinaa see kuu turjunto, adiga haddaa sidaa adiga rabtay lagu Waayo does not mean inaan lagu caawinin. Waa lagu caawinaya, laakiin sidaa adigu u rabtid laguma caawinaynin. And ninkaada inuu shaqo kasoo tago uu.